Maayirka magaalada Berbera ayaa maanta la wareegay 156 guri oo ay hirgelisay hay-adda UNHCR, kuwaasoo lagu tala galay qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Berbera. Waxaana munaasabadda wareejinta guryahan ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, guddiyada xaafadaha Berbera. Waxaana furay kulankaasi guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo boogaadiyey qaabka loo soo xulay qoysaska guryahan ku guulaystay. Waxaanu hay-adda UNHCR uu ku boogaadiyey wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka iyo degmada Berbera.
Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay, hay-adda UNHCR oo u ballan qaaday dadweynahan dadka itaalka yar leh ee degan degmada Berbera inay u dhisaan 300 oo guri, oo iminka ay u dhammaystireen 156 oo phase-kii koowaada, inta kalena ay ku xigi doonto. Waxaa kale oo maamulka degmada Berberana ay marka horeba sii diyaariyeen in dhul qiimihiisu aada u badan yahay ay u sii diyaariyaan in bulshadooda danyarta ah wax looga dhiso, guryo looga dhiso, adeegii iyo bulshadu waxay u baahnaayeen oo dhan ah loogu sii diyaariyo oo ay noqoto halka ugu dhow. Degmada Berbera waxay dadaal dheer u gashay, annaga oo ka maamul ahaana ka wada midaysan, in la helo dadkii ku habboonaa ee geli lahaa guryaha. Si xor iyo xalaala ayaa loo daawanayay qaabkii loo soo xulay dadkii dhulkaa geli lahaa.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera, Xasan Cabdi Cali, ayaa ka sheekeeyey qaabka ay u soo xuleen dadkan guryaha loo dhisay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay bulshada reer Berbera ku dhaqan oo dabcan nasiib u helay qaybo ka midi inay guryaha maanta helaan. Runtii arrintaasina kolleyba dadaal yar kumay imanin, dadaal fara badan oo maamulka golaha deegaanka iyo gobolkuba galeen ayay runtii ku timid. Mar labaadkiina waxay ku timid in astaamihii loogu talagalay dadkaa guryaha leh, guryaha helaya, astaamihii marka horeba mashruuc ugu talagalay intaanu isla fadhiisannay, guddiyadii u yeedhnay, criteria-dii lagu soo xulayay fahamsiinay, inaanu haddana annagii oo wada jira aanu haddana soo xulnay runtii.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo halkaasi ka hadlay ayaa si rasmiya u guddoomiyey guryahan loogu tala galay.
Qorshaheedu markii hore wuxuu ahaa 300 oo guri ama 300 oo teendho inay noo dhiso, oonu hal mar dadka 300-ba, maadaama bakhtiyaa nasiib kusoo xulanay, hal mar ay galaan. Laakiin laba phase buu naga noqday. Phase-kii koowaad waa kan oo 156. Phase-kii labaadna 2 bilood kabacdi baa la dhisaya, insha Allah. Waxaa laga yaabaa inuu ka dhisan duwanaado, waxaa laga yaabaa inuu ka wanaagsanaado, waxa Ilaahay baa og suu noqon doono. Laakiin waxaanu ugu bishaareynaynaah dadkii aanu soo xulnay, kuwii guulaystay iyo kuwii aan guulaysanin labadaba, kuwii guulaystay inay helayaan guryihii, kuwii aan guulaysanina inaan Ilaahay ka sokaysa. Ilaahay baa u maqan dadka, laakiin de sababbu Ilaahay cidu sabab buu uga dhigaa. Annagu inaan u maqannahay waan u dadaalayno inay kuwa maqan ee nasiibkooda aan maanta helin, iyaguna maadaamay baahidii hayno oo baahidii ogaanay oo inuu nahay dadka maanta ina sugayay bilaa guryaha magaalada, inaan iyagana aanu mudnaanta koowaad siino oo aan u baadi doonno. Waxaan se ballan qaadaynaa, mar walba ballan qaadaynaa, waxaanu naqaanaa magaalooyinka kale dadkooda waxay u geeyaan banaanada, waxay geeyaan meel aan adeeg lahayn, meel aanan ka gaadheen bulshadii ka soo gaadheen. Mar walba waxaanu israacinaynaa inay magaaladu hal midoo wada koraysa noqoto. Ninka taga bannaan haysta waxaanu uga qaadi doonaa danta guud. Halba hal qof ama shan qof ilaashanayso, waxaan dejin doonaa 300 oo qoys ama 400 oo qoys mar kastoonu helno adeegyada asaasiga aanu helno.
Sarkaalad sare ku hadlaysay afka hay-adda UNHCR ayaa dowladda hoose Berbera ku boogaadisay wada shaqaynta ka dhaxaysa dowladda hoose Berbera.
This wouldn't be possible without the great leadership of the municipality of Berbera and our partner, the Norwegian Refugee Council. It wouldn't have been possible without the support of our donors.
Hay-adda UNHCR ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay maayirka magaalada Berbera, taasoo uu ku mutaystay wada shaqaynta ka dhexaysa. Ugu dambeyntiina maayirka magaalada Berbera ayaa si rasmi ula wareegay guryahan. Maslax Salabaan Side, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.